Maanta su-aasha kaliya la isweydiinaya waxaa waaye, Arteta mar kale cabsidiisa ma sii wadi doonaa markuu wajahayo Pep Guardiola? Ha gadaal lee gal, gadaal lee gal, maqaar ha lagugu garaaco. Maanta waxaa la leeyahay Arsenal ninkii ahaa Arsene Wenger, Thierry Henry, dadkii hore oo dhan Gunners waxay leeyihiin haddii horyaal aad rabtid waa inaad aadaa City, waa inaad weerartaa, waa inaad difaaci wax dhan ha gelinaa leeyahay. Macnaha Arteta hadduu maskaxdaas warkiisa galaya hala arko. Ha Itixaad u socda, wuxuu ka keeni kara lama oga. Xitaa isagoo Wembley final ku ciyaarayo baqay oo City ka baqay, asagoo gurigeed ugu socdo, su'aal kaloo la isweydiinaya waa wuxuu keeni karo. Anigu waa aaminsanahay niyow ninkan hadduuba aado Arteta asaa isqaldayo, xoogo iska baqay ma ahana. War Citydan wuu hore u arkay gurigooda intuu ugu tegay, waa tuu 2-1 ayagoo red card qabaan ilaa 95 minute ku hayeen, Stones xilli dambe uu ka barbareynayo. Macnaha gurigooda intuu ugu tegay uu kasoo ayagoo red card qaataan xitaa si walba Arsenal horta hal mid City haddaa aadid waaye sida Barcelona oo kale. Barcelona fiiri, waxay ku leedahay soo bax, anna waa soo baxa, waxaa kale helnaa leenahay wax un waa ka hele, laakiin gadaal haddaa gashid dabal camal kugu dheelay Barcelona waa aragtay. Marka nimanka waxaa la kari la'yahay, war raggan waa aadi kartiine, aada wax un ka keena, haddaa aadiin ayagaa qalqalayaan. Koley wax lagu eedaayo ama wuxuu maaragtay uu mamarsii ka dhiganayo ma jirto haddii caawa meeshaas uu guul ka keeni waayo ninkii Arteta ahaa. Xitaa waxaa laleeyahay hadduu bareejo keeno laga yaabo inay dhibco kala sii lumiyaan, laakiin guul hadday keenaan kalsooniya ka qaadi doonaan xidigaha, aadayn maaragtay ay kalsooni fiican uga qaadi doonaan. City naftirkeeda haddii la dilo, gurigeeda lagu dilo, waynay jabi doontaa laleeyahay. Marka waxyaabo badan isku cakiran oo la rabo inuu kala furfuro ninkii ahaa Mikel Arteta. Ma kala furfuri kartaa waa su-aasha lagu weydiinayo. Wax uma ka keeni kartaa meeshan waa su-aasha la weydiinayo. Haddii uu kala furfuri karo oo uu dhihi karo haa aniga City weligeyba ma aragtay waa xifaaltami jirna waa aadaa. Warna waxaa laleeyahay weligeeda la isqarxin jiriye isqarxi. War Man United oo Man United City aadayso waa aragteen, Man United City gadaal galays ma aragtay. Haddii la dilaya xitaa toosaa loo dilaa, saas ay tahana waxay goolal khasaarinaya, gadaal ma iskaga jiraysa adi final aa dheele, gadaalaa gale, labaa lagaa dhalina, waa laguu sii ciyaara. Xitaa soo baxa ma dhihi kartid, wax raadiyi ma dhihi kartid. Half time dambe oo dhan on target ma sameyn. Waxaas ka waran waay gadaal u gale, maxaa difaacanaysaa? Isheeg, waaba kulanka waaba final, maxaa difaacanaysaa? Gool ma lihid, ciyaarta la soo gala basaa dhigatay, extra iyo rigoora sugaaha, waxaas war maahan. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaarta caawa waxaa go'aami karo falsafada uu kusoo galo Mikel Arteta. Garoonkaas falsafada uu kusoo galo Arteta waxay go'aamin kartaa lagu leeyahay ciyaarta. Hadduu okay ka dhigo, hadduu isku ciyaaro, hadduu baasha ku dheelo, hadduu soxo teembada. War Arsenal teembada way isla qabsan kartaa aan ku dhahay haddii ay isdejiso. Sida arkaysid sharqi sharqi, war sharki naadiga markay kacsantuu kacsan yahay. Man United qabato waa aragtay si loogu dhedheelay. Naadiga markay kacsan tahay uu shirki kacsan yahay. Waa Phil Foden oo kale waaye. Hal Rodri haddaa istaajisiin, City waa istaajiseen. Iga qoraani. Rodri baas ma u diidi kartiin bas. Afarta idin raacaya ma ku raaci kartiin, afka hore ma u istaagi kartiin. Kubad in Man City soo dhisto haddaa u diidiin, wiif waa hubaa Arsenal waa kaga badinay. Wiif haddii lasoo siiyo Arsenal, wiif shaqadeedu waaye. Gabrielkan iyo Saliibahan iyo wiif Arsenal ayaa ku xamaalataba. Koornay waxa shaqadooda waa ogtahay. Laakiin waxaa la leeyahay su-aasha taagana waxay tahay, Arsenal kubaddaas la dhisaya City ma ka xiri kartaa, ma hor istaagi kartaa? Victor Gyökeres ilaa hadda gool lagama hayo. City waa inaa ka dhalisaa. Haaland meeshaan joogo 90 waa aragtay, wuu wareeriyaa raggan. Meesha wax lagu keenay Premier League inaa qastid waay niyo gool dhali. Horta sanadka ugu horreeya haddaaba la qaadid Premier League-gan qeybaa ka leedahaba. Nine le ka maqnaa, ninki waa keena waa qaadaa leeyahay, qeybaa ka leedahay. Ha Man United aad ku rabtay waa diiday, Arsenal la dooratay. Go'aankii ugu fiicnaa xidig uu qaato aa qaadato. Horta anta aaminsana inta football daawanayo, sababtoo ah anoo Manchester United taageero, inkastoo aan rabnay yarka inuu noo imaado, fiiri falsafada Amorim uu ninka aad ugu fiicnaa, haddana wallahi markuu Arsenal doortay naftirkeyga waxaa aaminay go'aankii player uu qaatay kii ugu saxnaa inuu qaatay Gyökeres, sababtoo Arsenal oo meel walba ka dhisan, nine keliya ka maqan yahay, horyaal u tartamayso u doortay. Hadda marka sanadka hadduu qaado xitaa qayb uu ka yahay, sababtoo ah dee ninkii zero waa ma la dhahay gool loo dhaliyaa, waa taa maqlaysa. Seasonka wuxuu marayaa 14 gool, meesha 10 gool uu marayaa Arsenal. Ay Saka ugu badnaa jiray, hadda waa laga yaabaya lixuu soo joogaa. Marka qayb uu ka yahay ninkan, inkastoo formka uu ka wareersan yahay, saas ay tahana labadoo kulan waa ku turtaa. Waxaa lagu leeyahay labadan oo caawa performancegooda maaragta soo bandhigaan waa Arsenal oo caawa badisa. Waa nimankii Gabriel iyo Saliba ahaayeen. Horta Gabriel iska daa, waaliyaal qabaabo, Saliibahana degan ma ogi, haddana labadooda physicalna waa leeyihiin. Waryaa difaacyada Man City u joogo iyo labadan wallahi bil iskuma dhigmaan. Markii yani reality loo hadlo, ani City ma taageero, Arsenal ma taageero, laakiin reality marka aan ka hadalno, Gabriel iyo Saliba Man City CB yaasha joogo inaysan gaarin. Yaa jooga? Hal Khusanov joogay iyo ninka hadda yimid weynka ah, wala inaysan gaarin. Labadana ka diyaarsan kalsooni dagaal haddii la dhaho, Saliba horta waa degan yahay, Gabrielkan xoog iyo dagaal iyo qub iyo qaac waay. Marka waxaa leeyahay labadan oo caawa form kusoo baxaan waa Arsenal Oo naftirkeeda natiijo meeshaas ka keento. Haddaysan isqalqaldin, midka kale goolaya Raya dhahan ee la hadlaan waa iska soo baxaan. Dabcad wuxuu leeyahay iska soo baxaa. Hadda finalkii Kepa waa arkiisay, waa la soo baxa, kubadii lama qabsan. Raya laakiin dabeecad wuxuu leeyahay waa isqalqalda, qaladkaasoo kale waa lagu ciqaabi karaa. Marka Arsenal iyo City maqaar weynaan daawan doonaa caawa. Weliba waxaan daawan doonaa horyaalka Premier League oo caawa la go'aaminayo, ama Itixaada lagu dabaaldegi doonaa caawa, oo waxaa ka dhici doonta horyaalka annaka waaye. Arsenal oo ooynayso ay Itixaad ka soo laaban doonto. Ogow, haddii Arsenal caawa lasoo dilana, niyad jabka ay meeshaas ka soo qaadaan waa wada doonaan le. Macnaha nimankan kalsooni meesha kuma hayaan. Haddii caawa lasoo dilo waay, niyadda waa ka jabi doonaan, meeshii formka waa sii xumaan doonaa. Arsenal masana la dhihi doonaa. Zubimendiga la keenay back pass leba loo keenaa lagu leeyahay. Zubimendi ninka aan isdhahay Real xitaa lagu geeyo waa diyaarsan yahay, back pass leba loo hayaa lagu leeyahay. Hadda hore wax kubadda u wada waa laleeyahay asi Declan Rice ka waran. War Odegaard, Arsenal waa tabeen. Odegaard muxuu ahaa? Kubadda waa la qabanaa, hore leela aadaya macnaha. So raacashadiisa xitaa fiiri, soo baxuu leeyahay. Hadduu qabto hore u aadayo, wuxuu ku xiraya Saka iyo afka hore ku xiraya. Ninkii waxaa lagu leeyahay hadda wax dhaqaajiyo kubadda waa la la'yahay. Ciisa ugu roon hadda oo markuu qabto kalsooni u fadhisaayo, kubadda dhab intuu siiyo geesaha fiirna. Arteta wuxuu taagan yahay ninkan kubadda isku dhajiya, waa laga boobi karaa. Ka waran Rodri? Waa aragti kaala boob adi saas u wareegaa. Waxaan kalsooni inaan kubadda inaan qabatidba kalsooni waay. Pedriga Barcelona ciyaar waartay markaa siisid, bal itus Pedriga kubadda loo baaso hore ka celiya, hadda loo soo baaso hore ka celiya, itus ma arkaysid? Hadda ag taaganta xitaa waa la qabanaa. Isu aaduu ku leeyahay, ma iswaalaayo, ma ordaayo, saa la iskiida wareegaya maanta dhan wax la dhiibayana waa aragtay. Zubimendi ana marka waa iqalday, waxaan isdhahaya ninkan waaba diyaarsan yahay, Spanish waaysa. Fabian Ruiz iyo Rodri iyo dhexda laga gelinaya, ninkii uu maqaarka ilaa saa u kala furfurayay. Waa arkaa goolhayo uu celinaya Rice, waa arkaa goolhayo uu celinaya. Labadooda waxaa lu leeyahay Rice iyo Zubimendi waa labada nin Arsenal ugu baas badan. Back pass leen loo haya. Ka waran back pass hadiiba natiijo lagu keenayo Arsenal ku keento? Marka caawana waa in kubadaha uu hore u wadaa. Mida kale, Ciise waa dooq kale oo weliba kalsooni leh. Ninkaani waxaan ka baqaa inuu kusoo baxo sida Michael Olise oo kale. Olise Crystal Palace laga tegay, waaba laysaybo, yaa yaqaanay Bayern Munich iska qaadatay Olise wariga tag wariga alle. Haddana Olise Real aa rabta. Real madaxweynaha Real wuxuu taagan yahay garab bidix aaba iga maqan, ninkaana u qaadan karaa. Waraa moogtaa Real garab bidix ma hayse. Walla hadday soo qaataan macquul waay. Bidix ninkaasaa lagu saaro, midig Vini kuu saaran, afka horan waxaa tuuranaya Vini, waxaa tuuranaya Mbappe. Marka hadda xitaa Bayern hore ka soo hadleen, waxay dhaheen Olise meel u socda ma jiro. Waa kii ninkii Oliver Kahn dhahay uu ku waashaba oo seasonka markay ay reebeen Real. Warna Real xarashaa loo hayo wallahi. Ribery, Robben, Oliver Kahnki, rag dhan waa soo hadleen. Neuerka xitaa wuxuu leeyahay Olise xitaa waa ku dhaga hadlay. Waa tuu dhahayo Olise wuxuu u qalmaaba Ballon d'Or. Real la soo reebo, Ballon d'Or maa loo qalmaa? Baasha waaliga ka dhigteen haddaba Bayern Munich, baasha waaliga ka dhigeen. Marka Ciisan waa dooq kale oo caawa la daawan karo. Saliba hal ciladuu leeyahay maanta, waxaa arkaas aad loo falanqeynayo. Ciladuu leeyahay waxbaa leeyahay Guardiola maalmahan tactic wuxuu isticmaalaa leeyahay Gabriel inuu box horta ka soo saaro. Gabriel boxka markuu kasoo baxo meeshaas cross hala geeyo dhaa macnaha. O'Reilly soo galu taagan yahay. Haaland iyo O'Reilly wax baa heli kartiin. Meelaha cilada jirta waa meeshaas oo laga fiirinayo Saliba inuusan madax ku ficnayn inuu saaro. Gabriel kaga fiican lagu leeyahay marka la fiirsho. Waa tacticada Pep uu maalmahan dejinayo waay. Shirkay haddii Arsenal mar kale maanta shirkaygan uu idinku baashaalo, magaca Ilaahay, Arsenal inaad ebel maanta laydin caynaya maalmahan dhan. War ninkaa meel iska saara. Kulanka hore idinku baashaalo waa ogeedeen, soo idinku dhedheelay, idinku mooleystay, niijabka aad ka qaadeen, laba kale waa la idin juciyey. Ninkaan iska qabta. Weliba ani ninkaan horta inaa ku mashquulsiin maba qababo. War Man City haddii Rodri aad istaajisiin oo kubadda gadaal ka soo dhisaayo, soo sharaxaayo, afka hore boxka keenayo oo kugu qab, ninkaas haddaa iska xirtiin maba qabab anika. War Manchester United waa aragtay maxay dheelayeen. Rodriga arkaysiin, Casemiro jug uu ka duwaday, waa qabanaa jug, waa qabanaa jug. Rodri Bruno dhis basaa loo diidaba, inta kale caadi waa yalla. Shirkii waa aragteen, waa iska dhidhi meel uu wax geeyo waay. Foden waa la keenay, sameeyo Doku, wax ay keenaan waayeen. Macnaha Rodrigaas haddaa istaajisiin, shirki iyo waxaas waxba looma arko. Pep hadda waxaa lagu leeyahay mar walba wuxuuba keenaaba tactico uu kala hortagaya Arteta uuna ku dilayo, shaxda loo bedelaa macnaha. Hadda afar weerar ah, labo afartan waxaa lagu leeyahay isaga ma keenin, Ten Hag kaga horeeyey, Liverpool kaga horeysay. Hadda midkii Liverpool wuxuu ahaa inta imaaday, laakiin waa shaqaysta tacticadaas. Ayagana saasoo kale ma samayn doonaan? Waa su-aasha la isweydiinaya. Fiiri, kaa bartaa laga bartaa laga badiy mise kaa bartaa kaa badiy waa jirtaa. Ani saa ma ii raacdeen? Haa, ayagana saas u raacday. Booniyaa lasoo dhisin hadduu dhaho Arteta raganimo waay, laakiin go'aan geesinimo u baahan waay.
In Arsenal afar qofood hore ay aado, laba dhex ay joogto, go'aan geesinimo u baahan waayo. Labada difaac kubadda haysataa iska haystaano, dhexdiyaa lagu soo xirin bis. Rodri xaguu tagaya inuu qof daba socdo waayo. Ayaga Arsenal marka saa loo xirxiro, maxaa la rabaa? Zubimendi iyo Rice qof inuu yimaado, difaacyada u tago, soo qaado, ma jirto. Hadda Man City caawa saas u xirxir bal. Bernardo Silva soo laabana, Rodri soo laabana, difaacyada tagayaan difaacyada. Marka wax walba waxay ku xiran tahay qaabka uu caawa ku wajaho ninkii ahaa Mikel Arteta. Anaga haddii aan nahay, maogta, mucaashaqiinta footballka, horyaalka inay Arsenal qaado anaga dhan waa rabnaa, sababtoo ah City horyaalka Premier League nahdi ka dili rabtaa. Fiiri, 8-dii sano u dambeysay 6 sano City aa qaadaa lagu leeyahay. Hadda waxay noqonaysaa 9-ka sano u dambeysay toddoba ayagaa qaaday. War nimankaa Cityda arkaysiin waa Cityda saan aa u gasheen oo adinkoo red card qaadateen, gurigooda joogtiin, bareej intay idinka heleen late time saas u dabaaldega waay. Ma nimankaas wax ka keeni weyseen? Laakiin niyo waagaas Arsenal ee Thomas Partey ee qadka dhexe ku jiray, abaab abaab, ninkaas maxay u fasaxeen? War Parteygaas kalsooni hooyada iyo aabaheed qadka dhexa kubad ku siinay. War qadka dhex maxaa waaye? Dish otaha Arsenal kubad lagu dhex siina ma bugeynayo. Cajaraa la iska saaraa laba nin dhacdhac hoo lagu leeyahay dheel banoonigan. Thomas Partey aad dirteen, waxaa dhahdeen waxaan keennay Zubimendi iyo mid kale oo Brentford miya ka soo qaadeen, aabe intoo ka baxay. Waxaasa waxaa ka keenay qofkaa soo qaadanaysitan waa inaa miisaankiisa fiirisiiniyo. Cajar ku xiran fiiri Thomas Partey gaa iska imaanaya, dhab waa la iska tiirinaya intii inta falaq falaq. War jabi degan oo ku jiraa boxkaas agtiisa kubad ma looga qaadaya. Marka kulley maqaara daawo doonaa caawa. Ma dheheyno City aa badinayso, mana dheheyno Arsenal aa badinayso, laakiin aanay ahaan ka dejiye ahaan, ka falanqey ahaan, ka footballka siduu sharafta ku leeyahay, waa in Arsenal maanta ay dhibco ka soo qaadato halkaas. Ma soo qaadan kartaa mise idan gooni waaye? Laakiin anaga waxaan jecelnaha Arsenal meesha inay natiijo ka keento, si ugu yaraan xitaa horyaalka Premier League sanadkan xifaartan uu noqdo. Sanadka dambe soo maaha, Liverpoolna waa soo dhiseynaa, Man Unitedna waa soo dhiseynaa, labadoo bas ay u baahan yihiin hadda, waaba dhis, waaba diyaarsan yihiin. Chelsea xitaa waa soo riixeynaa. War City lama ku jiri karna sanad kasta niyow. City waxaan rabnaaba horyaalka in laga soomiyo sida Juventus oo kale, 6 sano, 7 sano intay qaaday, hadda waa kaasaa hal mar waa qaadi laadahay. Inter 2 sano, Napoli aa soo dhex gashay, Inter 2 sano, AC Milan aa soo dhex gashay, Roma naf eh, Napoli haddana markale, Juventus tii hadda waa la la'yahay. Marka waxaan rabnaa sanadna Arsenal ha qaado, sanad Liverpool ha qaado, sanad Man United ha qaado, sanad Chelsea ha qaado, haddana Arsenal kusoo. Man City horta 5 sano horyaalka ha ka soonto, ugu yaraan 4 sano xitaa ha ka soonto. Hadda sanadka hore ma ka soomino, sanadkan laba uga dhiga. Kan soo socda Man United camal ha soo riixeena. Anaa ku dhahaya difaac iyo qad dhexda ka keenaan waa diyaarsiin, weerarkooda ma la iska celi karaba. Bruno Fernandes hadduu sii joogo oo Amad iyo Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko ay sii joogaan, qad dhexe iyo difaac leh kusoo darsadaan markaas bas waay. Cabsi cabsi waa sanadkan. Bruno Guimaraes iyo Tonali waxbay rabaan la leeyahay. Hadday qad dhexe uun kusoo daraan waa bas waay, markaas maar looma helayo. Marka caawa waa fiiri, hadday City badiso waxay yeelan doontaa 67 dhibcood, 3 points kaliya waaye. Goolashana Arsenal badan, saddex gool ay Arsenal dheer tahay. Caawa wax loo waraa goolal xitaa waa ka badantihiin nimankan. War nafis geliyaniyow. Haddii xitaa caawa Arsenal la tumo, waa in farqi hal gool lagu tumo xitaa, si laba goolaa sii haysatiin kulna baaqi waa markaa waxay kusoo badiyaan ay ku xiran tahay. Bareej xitaa noo raadiya mama Arsenal caawa camal pressure saaran kow dhah badiska dhexga naga dhiga. Arsenal bareej xitaa noo soo raadiya caawa, bareej xitaa noo soo raadiya. Arteta uu ka hadlayay gameka, ninkii ahaa Pep oo ka hadlayay, wuxuu ku leeyahay way adag tahay inaan iska dhicino naadi 22 sano kadib rabta inay horyaal qaado. Way adagta ku leeyahay saa iskaga dhicino. Waa ninkii Pep ahaa. Wuxuu leeyahay 22 sano kadib naadi rabta inay horyaal qaado inaan wajahno, iska dhicino, la xifaaltano, way nagu adkaan doontaa wuu leeyahay. Pep moogta aad mucjiso waa ninkan, waa iska faanaa, waa iska hadlaa. Hadda wuxuu leeyahay 22 sano naadi inay horyaal qaado u socoto inaan iska dhicino way adag tahay, nasiib unbaa sugaynaa wuu ku leeyahay. Maha nimankan tabar aan iskaga dhici karna ma u malaynayo wuu leeyahay. Markuu arki doono ciyaarta caawiya ka soo baxo, maadaama xalay Chelsea la garaacay, Liam Rosenior macalinkii oo Blueska waxaa la weydiiyey bal ka waran la dhahay, shaqadaada halis ma ku jirtaa? Wuxuu leeyahay kama walwalaayo, pressure ima saarna, waxaan ahay qof hadda ilaa hadda Premier League ku cusub, seasonka dambe ayaa Chelsea wax badan iga filaysa uu leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay pressure badan ima saarna. Yarkii ahaa Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo waxaa lagu leeyahay seasonkan sagaal game kusoo bilowday, lix game waa badiyay Manchester, laba game draw bay gashay, hal game kaliya la garaacay. Sagaal game seasonkan kusoo bilowday, lix waa badiyaan, laba draw bay galeen, hal kaliya la garaacay. Marka aad performance u yahay yarkan, aad performance u yahay. Gameka wuxuu maqnaa Leeds, waa aragtay qadka dhexe Ugarte iyo Casemiro inta la istaajiyay wixii ka dhac waa aragtay. Bruno lasoo sharaxa la waayay, Bruno Fernandes asaa yaabo, asaa gadaal iska imaaday.
Kubad wax ii keenoy ma loo dhahaniyo meeshan waxay tahay dad majo Casemiro ewer ba sharaxaad ma laga sugin, laakiin Ugartigii waxaa la isdhahayay bal xoogo waxa fura bartada xitaa ma kusoo dhawa Kobbie Mainoo kalsooni leh. Bruno waxaa lagu leeyahay sagaal gool oo ku lug leeyahay lixdii ciyaar u dambeysay Premier League, sagaal gool oo ku lug leeyahay Bruno Fernandes oo form ah, Manchester oo form ah, wax ma laga qaban karo. Bruno form ah, Manchester form ah, wax ma laga qaban karo. War shakhsi markuu form yahay labadooda wax laga qaban karin. Bruno kaligiisa form ah, Manchester wuxuu meel ka gaari. Hadda labadoodii yaa form isku noqdeen. Kaariga meesha yimid, labadii form waa israaceen. Hadda waxaa lagu leeyahay sagaal gool oo ku lug leeyahay lixdii ciyaar u dambeysay Premier League ninkii ahaa Bruno Fernandes. Xalana wuxuu sameeyey caawintiisii 18aad ee Premier League, laba caawin uga dhiman si uu u barbareeyo rikoorkii all time rikoorka Thierry Henry ee haystaan Kevin De Bruyne. Hadduu saddex caawin sameeyase, rikoor cusub ayuu ka dhigi doonaa Premier League oo 21 assist hal season in la sameeyo cid samaysa ma jirto Premier League. Marka saddexdaas caawin inuu gaaro waa rabnaa ninkan Premier League dhaxalkaas taa ku yeeshto. Hadduuba horyaalka qaadi waayo, rikoorkaas u yaalo. Palmer wuxuu ku leeyahay waa inaan dib ugu soo laabanaa wadadii guulaha. Waxaan u baahannahay inaan joogteyno guul. Waxaan rajeynaynaa weli inaan dib usoo laaban doono. Eden Hazard oo ka hadlaya Garnacho wuxuu ku leeyahay waa midaan la yaabanahay Chelsea sababtay usoo qaateen Garnacho. Hazard ku dhahaya wuxuu leeyahay ma aqaan sababtay usoo qaateen xidig noocan oo kale ah, meel uu ku fiican yahay ma jirto. Xalay wuxuu ku leeyahay ciyaarta markuu soo galay ama danabo teembada markuu rabo noo saxneed ku leeyahay, markaa soo galnay way dantuu ku leeyahay, garabkaas dhan waa damay, kubadaha wuu helayay, jaanisada wuu helayay, dhaqaaqa laga rabay. Wuxuu ku leeyahay absolute ninkan meel uu ku fiican yahay ma jirto leeyahay. Manchester lacag xaraan ay qaadataa leeyahay. Huno Garnacho waa la isla arkay. Horta Amorim halka mid ku fiicnaa waxay ahayd xidiga kibraani ah oo wax aan taraynin inta ka buriyay, Rashford, Garnacho, Antony, ayagoo baaba ay sii kibrayeen. Hadda Garnacho ma natiijadu lahaa ii sheeg. Waagu Manchester joogay waa fiicnaa aaminsanaa baan intuu garab soo galgalo soo galgalo oo kubadda haba la baxay wala bixi jiray. Chelsea hadda la bixitaankii xitaa waa laga laayahay. Carrick waxaa lagu leeyahay waa big game manager waaye. Wuxuu soo garaacay Man City, wuxuu soo garaacay Arsenal, weliba gurigooda kusoo garaacay. Chelsea waxaa gurigeeda kusoo garaacay, Tottenham uu soo garaacay, hal Liverpool oo dhimana lagu leeyahay. Haddana horyaalkii booska saddexaad ay soo fadhiistay Manchester, 58 dhibcood ay haystaan, Aston Villa 55, Liverpool 52. Marka waa la kala tegay bahasha. Chelsea hadda 48 ay haystaa, Barca 51, 10 dhibcood Chelsea Manchester ay ka sareysaa. Liverpool Manchester hadda waxay ka sareysaa iyadana tirkeedaba markaa fiiriso lix dhibcood, walow ay ciyaari doonto. Simeone xalay aad u niyad jabay inuu taageerayaasha Atletico xalay wallah xidigii xitaa xalay waa iska ooyeen. Xalay Simeone sa u taageeraya koobka inuu qaada u rabay, balaa Real Sociedad ka qaadan iyo taageerayaasha Barcelona gambar u dhigteen, balaa ku dhacday in laga qaaday barabeen Oyarzabal ay taageerayeen. Xalay adiga marka waa laga qaaday Copa del Rey. Kulli waa arki doonaa bal natiijadii ka soo baxda ciyaarta caawa. Horta gambar meeshaas waa yaala. Arsenal oo badiso caawa horyaalka Premier League sharaftiisa meelay gaartay. Aan isla socono.